Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay askar iyo saraakiil ciidan kuwaas oo ka mid ahaa kuwii ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Askartan iyo saraakiishan waxaa lagu xiray magaalada Garowe iyadoo lagu eedeynayo inay hub kala soo goosteen Calmiskaad, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Ciidamada la xiray ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo aan si rasmi ah uga tirsanayn Puntland, kuwaas oo hoos imaanayay sarkaal horey ciidamada uga tirsanaan jiray balse hadda horjooge u ahaa ciidamo beeleedkaasi. Intii lagu guda jiray dagaalka Daacish, hub fara badan ayaa gacanta u galay askarta dagaalamaysa ee maamulka Puntland, iyadoo marar badan ciidamada looga digay in hubka laga qabsado Daacish aanan banaanka looga saari karin meelaha ciidamada ay joogaan. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha booliiska gobolka Bari uu ku eedeeyay ciidamo lagu soo xulay hab beeleed in ay carqalad ku yihiin howlgalka Calmiskaad, isaga oo sheegay in caddeymo ay muujinayaan in isbaarooyin ay dhiganayaan kadib markii hubkaasi ay kala soo baxaan goobaha dagaalka. Arrimahan oo idil ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli uu gabagaba yahay howlgalka Calmiskaad, isla markaana ay ciidamadu dib u qabsadeen deegaano badan oo dhowaan dib u gurasho ay ka sameeyeen. Maamulka Puntland waxa uu guulo waaweyn ka soo gaaray dagaalka Calmiskaad oo soo bilowday bilowgii sanadkan 2025-ka, waxaana jiro dib u curasho lagu sameeyay howlgalkan oo hakad galay saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu dhowaan daafuray wejiga afraad ee howlgalka Calmiskaad iyo midka Calmadow oo sidoo kale ciidamada la faray inay ka howlgalaan gobolka Sanaag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.